Munaasabadani oo ahayd mid xarigga looga jarayey dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya iyo xarigjarka dhismaha cusub ee xarunta shaybaarka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda xarigjarka xarumahan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka caafimaadka, agaasimaha wasaaradda caafimaadka, agaasimayaal ka kala socda waaxyaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Dhismayaasha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee maanta xarigga laga jaray ayaa gaaraya laba xarumood oo lagu soo kordhiyey xafiisyada wasaaradda, iyadoo loo dhisay qaab casri ah, kuwaasi oo kor u qaadaya hufnaanta iyo tayada adeegyada caafimaad ee dalka. Sidoo kale, shaybaarka caafimaadka qaranka ee maanta la daafuray ayaa awood u leh in lagu baaro cudurro kala duwan, kuwaasi oo horey loogu baari jiray dalalka dibadda. Shaybaarkan ayaana lagu qalabeeyey agab casri ah oo muhiim u ah horumarinta adeegyada caafimaad ee gudaha dalka. Agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Dr Xuseen Abuukar Muxudiin, ayaa munaasabadda ka sheegay in dhismaha iyo qalabeynta xarunta cusub ay tahay tallaabo weyn oo lagu xoojinayo awoodda dalka ee dhinaca baarista caafimaadka.
Waxaa ahmiyad weyn noo ah ee munaasabadan si gaara ay ugu xusan tahay in dalku maanta uu yeeshay sheebaar dhexe ee awood u leh inuu ka jawaabo xaaladaha degdega ee aalaba dalkeena uu la daalaadhacayo, sidoo kalena noqda meel lagu go'aamiyo dhammaan cilmi baarisyada caafimaadka ee dalka laga qabanayo iyo kuwa hadda socda intaba. Sheebaarka ahmiyaddaas iyo kuwo kaloo aan lagu soo koobi karin oo intaa kasii ballaaran ayuu leeyahay.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka, Dr Cabdijaliil Guuleed, ayaa tilmaamay muhiimadda ay xarumahani u leeyihiin horumarinta adeegyada caafimaadka dalka, isagoona tilmaamay in inta uu wasaaraddan joogay uu kula guuleystay hirgelinta mashaariicyo horumarineed oo fulintooda hirgalay.
Maanta waa maalin ka mida maalmihii maaragtay aan hore u sheegi jirnay oo ah maalin farxadeed oo sanadkii aan ugu magac darnay sanadkii waxqabadka, inaan maalintii ugu dambeysay xafiiska anigoo ah agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka inaan qayb kala noqdo tiimka dabaaldegga qayb ka mida guulihii aan rajaynayno oo ahayd in dib u qaabeyn iyo dib u dhis lagu sameeyo in badan oo ka mid ah kaabayaasha caafimaadka dalka, inaan maanta halkan u joogno inaan u dabaaldegno furitaanka xaruntii dhexe wasaaradda oo dib loo casriyeeyey iyo halkii lagu shaqay lahaa, si la mid ah in aan maanta u dabaaldegayno furitaanka shaybaarka dhexe qaranka oo la casriyeeyey oo la gaarsiiyey level 3 ah oo maaragta ka jawaabi karo ama baaritaano ku samey karo xaaladaha iyo cudurrada faafa iyo kuwa maaragtay u baahan in maaragtay baaritaan daqiiqa lagu sameeyo. Marka waxay ka mid tahay guulo la taabo karo ee muddooyinkii aan maaragtay halkan ka shaqaynaynay laga shaqeeyey ee maanta mir dhalkoodii aan u joogno. Aniga marka si farxad gaar ay ii tahay inaan tiimkii howlwadeennadii madaxdii wasaaradda aan maalinta ugu dambeysay dabaaldeggan aan qayb ka ahay oo na tusayso guul wada jir loo xaqiijiyey in maaragtay aan maanta halkan ku xarig jarayno.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan, ayaa ugu dambeyn sheegay in la ballaariyey shaqada shaybaarka qaranka, isagoo xusay in wixii hadda ka dambeeya cudurro badan oo hore dibadda loogu baari jiray lagu sameyn doono gudaha dalka Soomaaliya, taas oo uu ku tilmaamay guul weyn oo dalka u soo hooyatay.
Waxaa farxad noo ah inaan soo gaarnay gunaanadkii dhismaha shaybaarka qaranka oo si tayo leh oo casriyaysan loo dhisay, iyadoo laga soo qaaday level 1 uu ahaan jiray, haddana lasoo gaarsiiyey level 3. Xagga la rabo in la ballaariyo awoodda cudurrada uu baari karo iyo tayada qalabka yaallo iyo intaba la ballaariyey. Guul weyn ay u tahay Soomaaliya oo dhan iyo systemka caafimaadka si gaar ah. Waxaa shaybaarka u suuragali doonto xarig jarkan maanta kadib in cudurro aan hore loo baari jirin dalka oo dibadda lagu soo baari jiray in halkan lagu baaro ayaa suuragali doonto. Oo xaqiijintooda cudurro markii laga shakeeyo xaqiijintooda dibadda loo qaadi jiray ayaa halkan lagu baari doonaa wixii hadda ka dambeeya. Waa guul weyn oo noo soo hooyatay. Horumarka sektorka caafimaadka uu ku tallaabsanaya waa mid isdaba joog ah. Sanadahani wax badan ayaan soo kordhinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in halkaas aan ka sii qaadno. Guushu ma aha meel ay ku dhammaato ma leh, waa safar joogto ah. Marka waxaan rabnaa guulahan aan u dabaaldegayna maanta in ay joogto noqdaan oo guulo kasii dambeeya aan mar walba gaarno.
Horumar intaa kasii dambeeya mar walba aan gaarna ayaan rajaynayna hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka waxaa kaloo maanta aan sidoo kale soo xarig jarnay laba dhisme oo lagu soo kordhiyey xafiisyada wasaaradda caafimaadka, oo markii hore xafiisyada ay ciriiri ku ahaayeen. Laba dhisme oo waaweyn ayaa lagu soo kordhiyey oo lagu ballaariyey xafiisyada wasaaradda caafimaadka si shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda xafiisyo ay ku shaqeeyaan ay u helaan. Ayadana waa guul weyn oo maaragtay usoo korortay wasaaradda caafimaadka iyo bahdeedaba usoo korortay. Waxa ay bilow u yihiin waxyaabo badan oo sanadkan dhexdiisa aan xarig jari doonno ayay bilow u yihiin. Waxa maanta hadda aan xarig ka jarayno, waxaanu kusoo aadinay maanta si aan u sugotino agaasimihii wasaaradda nagala shaqaynaya 3dii sane ee lasoo dhaafay oo u wareegi doono wasaarad kale inaan ku sugotino ayaan maanta kusoo beegnay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.